Benfica Lisbona, ama sida loo yaqaano Benfica, waa koox ka mid ah kooxaha ciyaara kubadda cagta oo ka dhisan caasimadda dalkaasi Burtuqiiska ee Lisbona, waxaana lagu tiriyaa iyada iyo kooxaha Porto iyo weliba Sporting Lisbona kuwa ugu adag horyaalka dalkaasi Burtuqiiska. Kooxdani Benfica ayaa haysata horyaalka dalkaasi oo ay ku guulaysatay 37 jeer, halka koobka Burtuqiiska ay qaad 26 mar, waana kooxda taageeraha badan dalkaasi Burtuqiiska. Sanadkii 956-dii kooxdani waxa ay tababaro u magacaawday Billy Guttmann oo u dhashay Hungary, inkastoo tababaraha xilligaasi uu ahaa tababaro aan khibrad u lahayn xirfadda tababarnimada, islamarkaana ku soo fashilmay kooxihii loo dhiibay. Haddana sidaasoo ay tahay, kooxda Benfica waxay faraqa ugu shubtay lacago aad u fara badan, kuwaasuu ku soo iibsan karay ciyaaryahano aad u badan, balse Bill Guttmann ayaa diiday arrintaasi. Waxa uuna kooxdiisi ka soo xushay 22 ciyaaryahan keliyana, waxa uu soo iibsaday laba ciyaaryahan. Inkastoo tababarahan xilligaasi ahaa mid aan la aqaanin, haddana waxa uu laba jeer oo xiriir ah ku guulaystay horyaalka dalkaasi Burtuqiiska, isagoo sidoo kale dunida kaga yaabsaday kadib markii laba jeer oo xiriir ah uu qaaday koobka loo yaqaano Champions League, islamarkaana soo afjaray xoogga ay ku haysatay koobkaasi kooxda Real Madrid, oo markii koobka la bilaabay shan jeer oo xiriir ah ku guulaysatay. Waxa uuna labada jeer uu final ka qaaday kala garaacay kooxaha Isbaanishka ee ugu tunka weynaa ee Barcelona iyo Real Madrid. Tan hore Barcelona ayuu 1961-kii ka qaaday koobka, halka sanadkii labaad uu ka qaaday kooxda Real Madrid kadib markii 5-3 ugu awood sheegtay. Xilligaasina kooxda Benfica waxaa hogaaminayay ciyaaryaankii loo yaqaanay Faraska Cad ee u dhashay dalka Portugal ee Eusebio da Silva. 1963-dii ayuu tababare Bill Guttmann ka dalbaday kooxdiisa in loo kordhiyo mishaarka iyadoo loo eegayo waxa uu kooxda u qabtay, balse milkiilayaasha kooxda ayaa arrinkaasi ku gacan saydhay oo u sheegay in aan wax mushaar ah loo kordhinaynin. Bill Guttmann ayaana shir jaraa'id qabtay isaga oo aad u caraysan, waxa uuna sheegay in uu kooxda isaga tagayo, islamarkaana waxa uu ku daray oraah dad badan ka yaabisay. Waxa uuna sheegay in Benfica ay mar damba koob Yuruba aysan qaadayn. Wuxa uu raaciyey in ay 100 sano sugi doonto in ay qaado koob Yurub ah, balse arrinkaasi taageerayaasha iyo weliba milkiilayaasha kooxda dhag jalaq umaysiina oo dhulka kama soo qaadin. Kadib maxaa dhacay? Kadib markii uu hadalkaasi sheegay tababara Guttmann, islamarkaana uu ka tagay, kooxda Benfica ayaa gaadhay finalka Champions League-ga, waxa ayna la ciyaartay kooxda AC Milan, waxaana looga badiyey 2-1. 2 sano kadib, gaar ahaan sanadii 1965-tii, kooxda Benfica ayaa mar kale gaadhay finalka koobka Champions League-ga, waxa ayna la ciyaaraysay kooxda Inter Milan. Kooxda Benfica ayaana mar kale ku guuldaraysatay in ay ku guulaysato koobkaasi. 3 sano kadib haddana Benfica waxa ay gaadhay finalka Champions League-ga, markaanina waxay la ciyaartay kooxda Manchester United. Mar kale ayayna ku guuldaraysatay in ay koobkaasi hanato, waxayna khasaartay finalkii saddexaad ousan hogaaminaynin tababare Guttmann, waxayna Manchester United kaga badisay 4-1. Kadibna Benfica ayaana 15 sana ka maqnaatay in ay ciyaarto final koob Yurub ah, waxayna ku guulaysatay sannaddii 1883-dii in ay ciyaarto koobka European League-ga, waxayna la ciyaartay kooxda Anderlecht, waxaana lagaga badiyey 2-1. Kooxda Benfica ayaana markaani ciyaartay koobka Champions League-ga markeedii shanaad oo uu ka maqan yahay tababare Bill Guttmann sannadii 1988-dii, waxayna markaani la ciyaartay kooxda Eindhoven, waxaana kooxda Benfica lagaga badiyey rikoodhooyin oo koobkaasi mar kale ayay khasaartay. Markaani taageerayaasha iyo milkiilayaashii waxaa u caddaatay in inkaartii tababare Bill Guttmann ee ka soo baxday kooxda Benfica, kadib markii milkiilayaasha kooxda ay u diideen tababare Bill Guttmann in ay mushaarka u kordhiyaan, isagoo inkaar dusha kaga tuuray kooxda Benfica, taasi oo ku qasabtay ciyaaryahan Eusebio da Silva oo lixdameeyadii ka hoos ciyaarayay tababare Bill Goodman in uu booqdo qabrigii tababarihiisa, asagoo ka codsanaya in uu iska cafiyo kooxda, islamarkaana inkaarta uu ka dulqaado. Sidoo kale taageerayaasha kooxda ayaa go'aansaday in ay qabriga tababare Bill Goodman tagaan si ay ubaxyo u duldhigaan, islamarkaana u weydiistaan in uu saamaxo kooxda si ay mar un ugu guulaysato koob. Markaasina kooxda waxay la ciyaaraysay final Champions League kooxda AC Milan sanadii 1990-kii, balse markaanina waa ay guuldaraysatay kooxda Benfica oo waxaa koobka ku guulaysatay kooxda AC Milan, taasi oo murugo iyo dhibaato ku reebtay 500 oo milyan oo taageerayaal ah oo taageera kooxdaasi. Waxayna ogaadeen in ay khalad ka galeen tababare Bill Goodman kadib markii uu ka dhigay koox magac ku leh qaaradda Yurub. Kooxda ayaana in muddo ah ka maqnayd in ay ciyaarto final, waxaana sannaddii 2013-kii u suura gashay kooxda Benfica in ay gaadho finalka European League. Markaanina waxa ay doonaysay kooxdaasi in ay iska dulqaado inkaartii duldhigay tababare Bill Goodman, ayagoo niyadda geliyey in markaani la joogo markii ay qaadi lahaayeen koobkaasi. Balse waxaa mar kale guuldaro dusha ka saartay kooxda Chelsea oo weliba daqiiqadihii geerida gool lagaga naxsaday Benfica, taasi oo mar kale ka dhigtay in ay Benfica khasaarto. Kooxda Benfica ayaa sanadkii ku xigay sanadkaasina haddana mar kale gaadhay finalka koobka European League, mar kalena waa ay khasaartay oo waxaa koobkaasi ka qaaday kooxda Ishbiliya oo ay la ciyaaraysay, waxayna kaga badisay rikoodhooyin. Kooxda Benfica iyo taageerayaashaba ayaa go'aansaday in ay taallo u dhisaan tababare Bill Goodman, ayagoo ugu dhisay garoonka kooxda ay ku ciyaarto bannaankiisa si ay u xusaan wixii uu u qabtay tababarahoodii Bill Goodman. Haatan waxaa laga joogaa inkaartaasi uu dusha ka saaray kooxda Benfica tababare Bill Goodman 56 sane, 100-kii sanena waxaa ugu haray 44 sane. Waxaa la isweydiinaya ayaa ah in kooxda Benfica ay 100 sano ka hor ay koob Yurub ah qaadi doonto iyo in xaqa tababare Bill Goodman uu ka soo bixi doono, islamarkaana 100 sano ay sugi doonaan in ay ku guulaystaan koob Yurub laga ciyaaro Yurub laga.